Dhiigga iyo damiirka Soomaalinimada ka baxday oo ragga Soomaalida haystay xagge ka baxday? War rag ma tihiin, laxda idin dhanta waddada wareegaysay, xagge idinka aaday dhiiggii intuu idinka aaday dhicaankii? War mayse ku dhalin miya? Mayse ku dhalin miya? Maan dhalin miya? Adii sheeg. War nin Soomaaliyeed oo la aaminasha ma jiro. Gabadha Soomaaliyeed hadda nin ha isku aaminina. Nin faa'iido uu leeyahay hadduu wax yar uu ka hayo maanta dhul ku gumaysana xataa. Nin Soomaaliyeed faa'iido uu leeyahay mala. Waxay gabdhaha Soomaaliya ajnabi u raacayaan meesha ku jirto. Gabadha hadda la hayaa Cayuun waa aragteen. Hadda inay iidata huwa lama hayo. Wax huwa lagu hayo malan. Gabadha iska afgaabaneed TikTok ayadoo asturna soo gejita waa aragteen. Wax cadeen oo lagu haya hataa malahan Cayuuni maanta. Hala yar oo waxaa lay dhigayaa bismillaahiyo. Juujka ma juuj ma imaan rabaa dhehaysa si loo bubuuninayo le. Qofka bini'aadamka horta qalad wuu ka dhacaa, ma qaldamo Ilaahay. Waxaas inta wax oo barbaleen ku jira hataa ma ahan, wax saas u weyn hataa ma ahan. Waa wada aragtay Soomaaliye. Wax saas u weyn ma wiilasha Soomaaliyeedna faa'iido ay leeyihiin mala. Wallaahi waxa ajnabi u raacana meesha ku jira, wiilasha Soomaaliyeed faa'iido ay leeyihiin. Hal wiil oo waa la waay damiir Soomaaliyeed ku jiro waa la waay. Wiil Soomaaliyeed dhan damiir ma laha. Damiirka waa ka wada dhimateen kulligiin. Dirac iyo gorgor soo xirta no. Anaa naasreeb iyo kastuumada idin keenaye. Wiila Soomaaliyeed oo faa'iido meesha ka waay aniye. Cayuun wax loo sameey waa aragteen Soomaaliye. Hal waxaa waata wax yar easy ah waay. Qol mugdi ku jirtaa hal yariis waa maxaa loo dhigaa wax oo juujka ma juuj soo gal rabo magaalada maxaa loo dhigayaa? Qof bini'aadamka qalad buu ka dhacaa. Inay idinta wax caddeen ku hay malaha ilaa hadeertaan caddeen ma haysin iniga. Waa ninka waxaa soo dhigay weliba waa nin oo ma aragtay nin weyn camal u dhaqmaayo waay. Muuna dhalin miyaa nag? Muuse dhalin mu maaragtay muuse dhalin. Wallahi nin Soomaaliyeed anaga faa'iido aa leedihin jirto wiilasha Soomaaliyeed. Haddaad duqtihiin haddaa oo tihiin dhalinyaro faa'iido aa leedihin jirto. Wixii oo nilkugu waa meesha ku jirtaawo. Wallahi wixii nilkugu waa meesha ku jirtaawo. Waxaa dhahay nimanka Soomaaliyeed waa fiican yihiin, laakiin wax aa fiican tihiin malin kulligiin wada najaasa, nabada najaasa tihiin. Hal qof oo damiir la waa la waay kabaran. Wuu soo dhigay hadduu isla markii bixin lahaa wax ma ahaan lahayn, laakiin ku sidaa social media ka waran. Wallahi nin Soomaaliyeed faa'iido male. Waxa ajnabi u raacayna meesha ku jiro. Marka ajnabi raacayna wax kale ma inagaa na kulunaysa aana macaanaysin. Ajnabi hadda oo gawr lashi soo dhiga car arag. Car arag waa kaa Soomaali waxaad balaayo le ka sheekaysaa le balaayo balaayo alaa idinku riday. Wiilasha Soomaaliyeed wiil farinta ku socotaa. War Cayuun iyada inaad tahay iyo caddeen ku hay, iyo caddeen ku hay marka. In ayada iyo caddeen ku hay. Caddeen ma ku haysin. Cayuun waa iska is Cayuun qurux waa dhaysin weli. Ma ahan gabadha Soomaaliyeed, ma ahan gabadha seeti Muqdisho joogtaa weli dhakhtarnimo barnoosaa. Ma ahan ayada, ma ahan qofta seeti soo geli social media. Waa qof kalento dacaayad la raadinaya waa gabadh Islaameed. Nin Soomaaliyeed ma jiro nin Soomaaliyeed. Gorgor iska soo xirtano asxanno niska dhiga anaga. Aan isla meel marne. Saasaa noo dhanta anaga taaye. Wah wallahi faa'iida leedin ma jirto. Nimanka Soomaaliyeed fariinta ku socotaa. Gabadhaas wallahi markaa arkay hal gabar Soomaaliya mustaqbalkeed ma halaabane, 100 gabar oo Soomaaliyeed mustaqbalkeeda halaabay. Haddii runta laga hadla welibo. Wax runta idin sheegaa laadiine. Hal gabar markaa soo dhigtay social media intaasoo gabar Soomaaliyeed mustaqbalkeeda halaabay. Soo ma ogidin horta inuu hal qof bis mustaqbalkeeda laama umaleysin. Hadda gabar sawirada mustaqbalkeeda ma halaabay, Ilaahay ma kaaleysiiyo. Waa wax yar easy, qol mugdi ku jirtaa maatin wax yar waay, waxaa lagu haysto wax yariis waay. Marka isku xishaa nimankii Soomaaliyada oo dhaysi niman Soomaaliyada, niman Soomaaliyeed waxaa ka tihiin ma jirto. Ajnabi idin dhaam. Wax runta idin sheegaa laadihiine. Wallahi ajnabi idin dhaamo. Hal gabar mustaqbalkeeda ma halaabay, 100 gabdho mustaqbalkooda halaabay. Maalin kasta intaa lasoo qabanaa wax xun loo sameynaa waa kaayaa. Hal gabarna mustaqbalkeeda halaabaysa mise laakiin 100 gabdho Soomaaliya mustaqbalkeeda halaaba wax guursan labaanayaan. Waxa ajnabi u guursan inagana aan gubaynaa meesha ku jirto Soomaaliyeed. Wiilashan Soomaaliyeed faa'iido aa leeyihiin ma jirto. Diracii gargorska xirtano naasarabyal isrwaalna macalaha barbaraha tuurin boqol boqol shilin gadaa xirxirtano isku mid aa wada noqonay asxan. Saasaa noo dhaanta annaga hataa intii naceebeen laheedeen oo meel kasta masoo dhigi laheedeen. Hadda gabadha Soomaaliyeed waa aragtay wax loogu dhigay. Soomaaliyeed xishoodku waa shay qaali ah. Qofka bini'aadanka ah hadduu adiga kalsooni ku siiyo maanta ma aha kalsooni soo bandhigtid ma ahan ee dhahayd sasay hiblaayo iyo shaaba ahina dhahdid ma aha mugtahay. Hadda wiil Soomaaliyeed aad tahay ay maqlaysa adee farinta kuu socota ay daawanaysa kulaalaaya wiil Soomaaliyeed isku sheegaatay, Soomaali isku sheegaatay. War dameerka idhig intuu aad mee kula dhalanay miya? Maan dhalay miya? Walaashaa maaha, walaashaa masax suusanin miya maanta sa sameynaysay? Aa social media soo dhigaysa walaashaa masax suusanin jir yar oo naxay ma kuu yaallo. Ajnabiga ku dhaamo oo nala dhalanay maanta oo meel dheer naga jira ku dhaamo aana dhaamo aan nii dhaamo weliba. Wax aad tihiin ma jirto Soomaaliya. Khaasatan wiilasha Soomaalida ku socotaa. Waxaa samayseen waa aragteen. Cayuunna weli xaqiiqo wax u haya malahan. Gabadha Soomaali waxaa looyaa Cayuuni waa looyaa, Cayuuni qurux qofka yaqaana yaqaan. Ayada waa looyaa. In ayada tiya yaa u haya caddeen, yaa u haya caddeen ma haysaa adii soo daawanaysid? Waa maya. Maxaa kartaa gabar mar yaro maskiinte maxaa kartaa? Wallahi Soomaaliya faa'iida leeyihiin nimanka Soomaalida faa'iida ay leeyihiin ma jirto. Diracay garo soo xirtana damiir idhig ma leedihiin ileene.
Gabdhihii Soomaaliyeed waa bahdisheen, meel kasta waa dhigteen, meel kasta maanta anagaa daadsan, inigaana daadiyey, inigaana yeesheen. Faa'iido aa leedin ma jirto, wallaahi billaah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta qurux baa dhammaantiina, waa idin salaam walaaleyga qurux baa dhammaantiina. Jimca mubaaraga idin leeyahay walaalaha qalbiga igu xiran dhammaantiina. Asxaabtayda qurux badan dhammaantiina, waxaa idin leeyahay jimco mubaarak. Jimcaan jimcada Ilaahay bashbash barwaaq Allah nuu gaarsiiyo. Sanad banarna ina gaarnaween jimcaan jimcada kelima ee Ilaahay bashbash barwaaq Allah nuu gaarsiiyo. Maanta jacdii maxay kala rabtaa dhihitan walaashana Cayuuni oo weliba ku socda beryahan social media ida dhex taalo. Horta arrintaas arrin loo humiya Soomaaliya ma wada aragteen? Inaga indhihiina ma ku aragteen? Ana video waa arkay, like video wax muddo ku jiro, qofku yahay qof kale kala garanayn waa video waa aragteen qofkuu yahay oo qof kale ma la kala garanayo. Wiilasha Soomaalida ha aaminin, gabdhaha Soomaalida daawina, wiil Soomaalida ha isku aaminin. Markuu ku dhaho wax ii sameey, adna waxaa dhahda mataqaanaa, hee, adina waxna ii sameey dheh, asaa cararaay markaasay tigey. War nimanka Soomaalida faa'iido ay leeyihin mala mar hore la ogaaday arrintaa, mar hore waa ka nasanay beryahan dhan arrinta, sanado badana ka nasanay intaa nintii sanado badan inta ku yaalna ka nasanay. Hadda waa la soo celiyay arrin. Sanadahan waa ka raysana, sanadahan hadda way soo badanayaan alaabahaasiti, laakiin sanadihii hore aad iyo aad aa ugu raysana. Wallaahi bili waxaa sheegnay waa dambi. Sanadihii hore zaid aa ugu raysanay, sida Maamalyuun oo soo baxda arrintaas waa ka raysanay. Maamalyuun hadda aamusta umalaya beryahana Maamalyuun naga aamusan, runta ay ka dhamaysa islaanta sii horta se ayada usoo baxda waa ka raysanay. Waxaan oo social media lasoo dhigay gabdhahan ajaafaysanay, hal gabar mustaqbalkeeda way ku waanin, 100 gabdho Soomaaliya mustaqbalkeeda ku waay. Adma guursanaysid? Waa maya. Waa gabar walaashaade, way kula dhalatay, ma soo xasuusanaya hataa kana sas yeelaya, ma soo xasuusanaya hataa mis dhahay walaashaa beri sas ma lagu sameeya. Wixii maanta adigaa samaysay beri walaashaa lagu sameynayaa. Walaashaa iska dhaaf, naagtaada lagu sameynaya, weli naagtaada lagu sameynaya, qofka laguma sameyn, naagtaada aa lagula sameynaya. Naagtaada haddaa gabar aa dhal, naagtaada lagu sameynaya. Sheekaysaa walaahi bilaa. Soomaaliya, wiilasha Soomaalida, gabdhaha Soomaaliyeed aa hadda ay maqlaysiin, wiilasha ha isku haleynina, wiilasha Soomaalida ha isku haleynina. Adoo ajnabi guursataa ku dhaantay oo ajnabi meel aa kala dhac, ajnabi aa la sheekaystaa ku dhaantay. Wallahi bilaa wiil Soomaalida maanta waaba ka dhaartay bis khalaas. Nin Soomaali inuu faa'iido lahayn oo wax soo wadin ya oo dhiig uu lahayn, dhiig Soomaaliyeed ku jirin, waa aragteen. Wax kale ma idin dhiman. Meeqa gabdhaa is haleeyeen? Meeqa gabadha ugu dambaysa waa aragteen oo hadda dhow social media ka bixiisay oo weli waa isdisha lahay, wax suustiinaa malaynayo. Waa gabadh inta video call lagu soo waco, wallahi ma jeceshaha saxaradaada cun. Waa aragteen aa malayn, indhihiina waa ku aragteen. Taas hadda adduunka wayba ka tagtay, aakhira jirtaa, waa isdishaa alle meesha dilwaas mustaqbalkeeda la haleeyey. Qofka markaa ku kalsoon tataa, hadduu Ilaah hadduu yahay in adeerka hadduu yahay ku kalsoonaan, in adeerkaa kula dhashta hadduu yahay ha ku kalsoonaanin. Faa'iido ee leeyihi mala wiilasha Sooma in adeer dhashatay, Ilaah walaalka kula dhashtay, aabbaa hooyada dhaleena ama artay faa'iido lahayn oo la aaminayni maanta. Macala nin kaleento oo maarata meel kale kaa jiro, waddan kale kula joogo ama waddanka kula joogo, faa'iido ay leeyihi mala wiilasha Soomaaliyeed. Waa aragteen, wax ay faa'iido ay leeyihi malahan. Marka waa aragtay maanta heerka ayna gaarsiin intaan isdhihi lahayn gabdhaha Soomaaliyeed waa nala dhashteen, waa walaalihiina quruxda badan, ayakaa maanta garabkiina istaaga, ayakaa idin dhale, ayakaa dhashay intaan dhileedeen oo kor noo qaadina dhulka nagu jiidaysin. Ragga Soomaaliyeed, wallahi ragga Soomaaliyeed faa'iidadiisa le mar hore arkaani. Faa'iido ay leeyihiin mala ragga Soomaaliyeed, xabad ay leeyihiin ma jirto. Diracii gorgorno la xirta asxan, diracii gorgorno la xirta aan ku nin weyn. Anaga sheekada city aan isla jaanqaadna, gabsaara iyo diracyaha isla qaadana, maadaama nin Soomaaliyeed meesha uusan kasoo muuqanaynin oo gabartaas u danqanaynin. Waa aragteen gabadha Soomaaliyeed maanta yaa u danqada oo nin eh? Wax u danqada mala. Ninka soo dhigan waa nin eh, nin ma ahan kaas, nin ma dhihi karin. Naarta Allaha ha ku bishaareeye. Hal nin oo u danqada waa laba gabadha city. Ninka soo dhigan waa nin, nin ma dhihi kari kaas aniye, wallahi nin ma dhihi kari, Ilaha iga sareeye. So nin waxaa dhihi kartaa markuu qofka maaragtay walaalka uu dhiigan dhiig soo jiidanaa dhihi kartaa nin waaye, laakiinkaas nin ma ku tilmaami karaani, waa jokoraa. Wallahi wax kale lama dhihi karo gabadha saytib. Wallahi bilaa qalad weyna laga gala, mustaqbalkeeda la helayaad waa kaya tii waa Allah meel kasta dilwaar tii waay. Marka mustaqbal meesha yaala, hal gabarna mustaqbalka malaan, 100 gabdho ah mustaqbalkooda la helay, 100 gabdho ah mustaqbalka la helay maanta, 100 gabdho oo adduunka meel ay ka jirta, meel ay ka joogaan laasan ha jirto oo horteeda soo jireen. Hadda ayada maanta wax weyn mayba sameynin, wax weyn oo laga ishaartay may sameynin. Ayada inay tahay wax cadeen ku hayo ma lahan. Soo qofka marka cadeen lagu hayo oo sawiraanta laga hayo oo video quman laga hayo la dhihi karaa qofka siiti waay, laakiin ayada tii cadeen ku hayo, wax cadeen ku hayo malaha ilaa hadeertaniti. Marka Soomaaliyay isku xishooda, niman rag dhamatiina, diracyada iyo gorgorada nala xirta, Ilaahay niigu dhaarinee nala xirta, saasaa idin dhaantay. Intaa nin dhihi le maanta nin ma jiro, nin Soomaaliyeed ma jiro, ma aragtay iniga nin ma jiro. Nimanka Soomaaliyeed waxay noqon naago, naagaana dhaamo, anaga idin dhaano maanta dii damiir dhiig la dhao, anaga idin dhaano. War nin qaabana social media naag soo dhigis ma aragteen? Waa maya. Gabdhihii Soomaaliyeed hal gabar mustaqbalkeeda ma halaabine, 100 gabdhaha mustaqbalkooda halaaba. 100 gabdho markaa dhehaysin hal gabar mustaqbalkeeda halaaba ma ahan, 100 gabdho Soomaali ah mustaqbalkooda halaabay. Ee isku xishooda nimankiinan.
Diracyada gorgorada kaalinaya xirta. Sheeko kale meesha ma hayn anaga. Wallahi billaah. Waa waxaa noo dhigteen anaga dhan, waxaa naga dhigteen idin dhahay. Dhulkaas lagu soconaa naga qiimo badan maanta. Gabar kasta ninka ku kalsoonaanaysa waa isku dhiibaysaa. Gabar wax makusha adna ninkaa isku dhiibin. Hadduu ku dhaa wax iisoo dir, adna waxa dhaa wax iisoo dir dheh. Wax iisoo dir ku adna wax iisoo dir dheh. Saasaa lahaa, saasaa looga go'aansan karaa. Wax iisoo dir markaa dhahay wuxuu isdhaha qofta ninta maba loo gali kara, wuu kaa tegayaa. Laakiin haddaa adi aamintid maaragtay, nin Soomaali weli ha isku aaminin. Waa dameer, dameer waay laxda dhanta oo suuq maraysaa ka aanto. Faa'iido ay leeyihiin mana raggaa Soomaaliyeed. Waan idin salaamay asxaabta, waa idin jeclahay. Gabadha salmaanta la kulaaday khayra inta soo fariisata asxaabta qurux badan. Walaahi anaa isku malaynayo, so anna waa ku jiraa le gabdhaha mustaqbalkooda laabaay, gabdhaheena waa ku jiraan, kuwa dhal doonana ku jiraan. Gabar Soomaali saan laga aaminsan yahay Allah dhow, waxna wax kale mana la dhahayo. Dadka qaar way farxaya Soomaali sa sameyn dilaarka waa la farxaya. Gabadhaas wax caddeyn ku hayo ma lahan gabadhaseeti. Ilaa hadda wax caddeyn ku hayo oo video full hayo waa la waayey. Marka asxaabta qorban, share-ka iyo like-ta iyo comment-iga waa xaggiina. Waan idin jeclaa, Ilaahay idin xafida gabdhaha Soomaaliyeed. Waan idin jeclaa, maasha Allah. Asxaabteeda qofaa idin salaamay, bye bye.